Munaasabadan ahayd mid dhiirigelin dhanka waxbarashada ah loogu sameynayay dufcaddii 11aad ee ka qalinjebisa dugsiga sare ee Waaberi oo ka mid ah dugsiyada sare ee dalka ay ka muuqanayaan horumarka waxbarasho ayaa waxaa maanta magaalada Gaalkacyo uga qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Galmudug, maamulka degmada Gaalkacyo, madax ka socotay jaamacadaha gobolka Mudug, waalidiin iyo marti sharaf kale. Maamulaha dugsiga sare ee Waaberi Macalin Maxamed Sheekh Siciid ayaana ugu horeyn ka hadlay furitaanka munaasabadda dhiirigelinta loogu sameynayay ardayda.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa oo aan aad ugu faraxsanahay inaad maanta nagala soo qayb gasheen xafladda qalinjabinta ama qalin bedelashada dufcaddii 11aad ee ka qalin jabinaysa dugsiga sare ee Waaberi Gaalkacyo. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, dhiirigelin ayayna noo noqonaysaa maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta ardaydaba. Xafladani maanta waxay ku saabsan tahay ardadaas inaan farxaddoodii qalinjabinta la qaybsanno, sidoo kalena aan ugu ducayno maadaama imtixaanka ay galeen inay imtixaanka insha Allahu tacaala natiijo qurxoon ay ka keensadaan. Walaalayaal, iskuulka Waaberi Secondary School waa iskuul bulshadu ay leedahay, community school ah. Ma ahan iskuul ganacsi iyo barifada arrimo kale u furane. Dad bulshada ka mid ah ayaa waxay u aasaaseen 2007dii inuu bulshada uu wax anfaco, uu ka qayb qaato la dagaalanka jahliga iyo qabyaaladda, uuna soo saaro jiilal cusub oo waddanka iyo dalka iyo diinta difaacidiisa iyo horumarkiisa ka qayb qaata.
Qaar ka mid ah madaxda jaamacadaha gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, waalidiin iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa iyaguna bogaadiyey horumarka waxbarasho ee ka muuqda gobolka Mudug sanadihii u dambeeyey, iyagoona la dardaarmay ardayda haatan ka qalinjebisay dugsiga sare ee Waaberi.
Qofka inuu guul gaaro oo halgan uu galo oo qof wax bartay uu noqdo, uu guulaysto oo naftiisii bulshada anfaco, waa wax isaga ku xiran uu dooran karo waayo.
Waa hambalyo iyo bogaadin ardayda ka qalin bedelatay dugsiga sare ee Waaberi. Isla kelimadaas waxaan raacsanayaa soo dhoweyn ay u hayso jaamacadda Modern faraca Gaalkacyo.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa macallimiinta, maamulka iskoolka oo aad iyo aad ardadaas u qanciyey, aad iyo aadna wax u baray. Markaan su'aalnana ay ku qanacsan yihiin ardadaas waxa ay ka baranahayaan iyo sida loogu shaqeeyey iyo sida ay wax u barteen.
Agaasimaha waxbarashada degmada Gaalkacyo ee wasaaradda waxbarashada Galmudug Xamdi Cabdulqaadir iyo maayar ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Injineer Maxamed Cabdi Cilmi oo soo xiray munaasabadda ayaa bogaadiyey dadaalka horumarinta waxbarashada ay wadaan maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare ee Waaberi, iyagoona tusaale usoo qaatay kaalimaha ardayda wax ka baratay dugsiga sare ee Waaberi ay ka galeen imtixaanadii midaysnaa ee dugsiyada sare ee dalka.
Waa cusub ayaa idiin baryay. Waxaan rajaynayaa oo aan ku hami qabaa inaad noqotaan ardayda kaalimaha ugu fiifiican galay, inaad ahaataan sidii horey la idinkaga bartayba, inaad ku soo baxdaan kaalimaha ugu sarreeya ee hadday tahay midda Galmudug iyo hadday tahay midda federaalka intaba. Hambalyaa idin leeyahay, maanta xafladiina waa idinkula faraxsannahay.
Sidoo kale waxaan ardayda qalin bedelatay aanu kula dardaarmahayaa, maanta waxaad joogtaan meeshaad ku qalin bedelateen, waxaad la joogtaan waalidiintiinnii, ehelkiinnii, maamulkiinnii. Waxaan rabaa marka inaad doorka waxbarashada qaybteeda kale aad siisaan gobolkiinnii iyo deegaankiinnii iyo meesha waalidkiin joogay. Waxaad ka helaysaan daryeel, waxaad ka helaysaan shaqooyin inaad ka heshaan baa laga yaabaa inaynaan u heloobin deegaanno kale ama goobo ka baxsan Soomaaliyaba.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.